Garaadka guud beelaha Absame ee Jubbaland, ahna geesiga halganka SSC Khaatumo ee Jubbaland, Garaad Cali Maxamed Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Puntland iyo safarka isaga iyo wafdi uu ka mid yahay ay ku yimaadeen Puntland. Garaadka oo ka mid ah wufuud ka timid gobollada dalka oo Garowe u yimid xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka jira Puntland ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda inay miiska wadahadalka ku xaliyaan khilaafka ka dhexeeya, isagoo ka digay xabad ka dhacda magaalada Garowe.
Alxamdulilaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, khaasatan shacabka reer Puntland, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Si dhab ah iyo wanaag ah iyo arrimaha xaaladda ka jirta Puntland si dhab ah inaan ummadda iyo shacabka dhammaan aan ugu sheego, mucaarad iyo muxaafidba, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka koowaad, Puntland waa hooyadii federaalka, Puntland waa hooyadii Jubbaland, Puntland waa hooyadii Khaatumo State. Horumarka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed hoggaanka dhabta ah u noqotay inay dowladda federaal dhab ah hesho, ugu horeeyey madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah naxariista janna siiyo, oo geeyey Villa Soomaaliya. Isla markaana waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanada, isimada Puntland, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si dhab ah in loo wada shaqeeyo, xasiloonida iyo nabadda iyo horumarka Puntland ay haysato waddanka Soomaaliyeed intiisa kale ma haysto. Waad ogtihiin Galmudug waxaa ka jira, waad ogtihiin Hirshabeelle waxaa ka jira, waad ogtihiin waxa ka jira Koonfur Galbeed, waxaa ka jira Jubbaland, waad ogtihiin dagaalka iyo halganka ka jiray Khaatumo State. Wanaagga aad kaga miro dhilaseen dhammaan xukuumadda Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Khaatumo State iyo dhammaan jamaahiirta SSC Khaatumo State iyo garaadada Khaatumo State, wanaagga iyo halganka juhdiga la geliyey, waajibaadka aa ugu guulaysateen si wanaagsan aan idinka mahad celinayno dhammaan. Aad ogtihiin annagana si dhaba aan kaga soo dulnay Kismaayo, Muqdisho kaga soo dulnay halgankaas oo dhabta ah oo socda Khaatumo State, sida qaldan oo ugu soo duulay Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan saar la leh. Aad ogtihiin ujeeddada la raadinayna ee ahayd si dhab ah in ay u burburto halganka ka socda meeshaas, si Puntland qalqal siyaasadeed iyo qalqal amni darro ah inay kaga abuuraan, in ay ka fikiraan dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanada iyo mucaaradka. Waxaan ugu baaqayaa taariikh cusub inaysan u qormin, ay dareemaan shacabka Puntland inuu leeyahay kaaba dhaqaale, laba dekadood iyo shan airport. Dalkeenna waa meesha keliya ugu sarraysa, Khaatumana ay garab u yihiin. Aan ognahay waajibaadkii ay fuliyeen, juhdi dhaqaale, juhdi ciidan, si ay Khaatumo lugaheeda ugu istaagto, in halgan dab ahna uu soo socdo. Muuse Biixi iyo hanjabaadaha ka soo yeeraya iyagoo nabadda ogolayn, garaadada Khaatumona ay ku baaqeen si nabad, aad ogtihiin. Annagana waxaan u nimid xalka mucaaradka Puntland iyo muxaafidka. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka Puntland, guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labadiisa ku-xigeen iyo golaha shacabka ee sharci dejinta Puntland, waxaad ogaataan wanaagga aad samayseen, doorasho one man one vote oo golo deegaan ah 33 degmo wanaag ay kaga dhacday, shacabka Puntlandna uu dareensan yahay. Saddex degmo keliya ee u hartay aan ognahay, Dangaroyo iyo caasimadii Garoowe iyo Godob Jiiraan. Waxaan jecelnahay in aftida shacabka si wanaagsan iyo xasilooni lagu galo. Dhammaan dhaqankii idin yimid waxaan ku nimid iyo culamo diinka iyo ganacsatadeennii beesha guud ee Daarood ee halkan ku sugan, in aan dareensiiyo mucaarad iyo muxaafid in aan dalka Soomaaliyeed kaga fadhino 10 gobol, gobolna aan la qaybsano oo 11aad Koonfur Galbeed aan ka fadhino Ceel Berde, Yeed iyo Xudur, Galmudugna aan ka fadhino Abudwaaq. Isku duubni midaysan halganka Khaatumo si looga mar dhalayo. Ninka xabadda ka rida Garoowe gudaheeda midaan aqbali karno ma aha. Waa nin Khaatumo xabad ka riday.
Waa nin Kismaayo xabad ka riday, waa nin Cabudwaaq xabad ka riday. Si dhaba inaa u dareentaan horumarka dalka looga shaqeeyo. Wiilasheenna mucaaradka waa wiilasheenna aqoon leh, aan madaxdeenna mustaqbalka dalka ah. Tartan wanaagsan, gogol wadahadal, miiska wadahadalka aan isugu keenno. Dhammaan dhaqankana uu u diyaarsan yahay wadahadalkoodii, si nabdoon, jiha toosan loo gudbiyo. Puntland ay u noqoto shalay hooyadii federaalka, hooyadii Jubbaland, hooyadii Khaatumo State, hooyadii dimuqraadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo international community, info UN, European Union, caalamkao dhanna doorashadii dimuqraadiyadda ahayd ay arkayeen, aan loo gudbinin 66dii hore oo 25 sano hore ugu jirtay. Waayo, waxaa jira dhaqan ka mid ah Puntland oon haysan hal xildhibaan. Aan ugu baaqayo golaha shacabka, guddoomiyaha baarlamaanka, si kordhin loogu sameeyo Puntland. Aad ogtihiin Jubbaland 75 inay tahay, ay tahay Koonfur Galbeed 95, ay tahay Galmudug 98, Hirshabellena ay tahay 99 xildhibaan. Sida beelaha aan lahayn xildhibaanada Puntland ay doorashada qofka iyo codka hanaan sami labada ogol yahay oo cadaalad ah, mucaarad iyo muxaafid loogu jiheeyo, dhaqanka guud ee beesha Daarood ee halkaa ku suganna ay jihada iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo amniga iyo istiqraarka aa haysantaan iyo nimcada aad ku adkaysataan, si khayraadka aad ugu gudbisaan jiilka dambe uusan isku qabqabsan. Aniga waa tarahayga aan la odhan. Beelo badan aad ogtihiin, Tanada Daarood baa degan, waxaa degan Yuusuf Daarood, waxaa degan dhammaan Harti guud ahaanba, reer Boosaaso, reer Gaalkacyo, reer Garoowe, inay yihiin dad wada dhashay. Xasan Sheekh Maxamuudna kelmadii ka yeerta aad ogtihiin, Puntland way burburaysaa 24 hours. Xamse Cabdi Barana uu yidhi halganka Khaatumo State isqaawiyaha iyo tollaayay looma baahna, annagaa garaad u ah. Qofka khaldama lama qariyo. Waa inaad wanaag isku duubnaataan, waa in xasiloonida nala fahmo. Ulajeedada aan u nimid safarkaa dheer aan u soo galnana ay tahay xalintiina iyo khilaafaadkiina, jiilka dambe aadan kaga tegin jiha xun, taariikh xumana aysan raacin mucaarad iyo muxaafid labadaba. In wanaag dab ah, miiska wadahadalka ah, taladeenna dhaqanka ah loo maqlo, in jiha toosan. Dimuqraadiyadda caalamka maanta joogo ma aha doorasho dadban inay ku jirto 30 sano hadda soo socda, beel walbana hubkeeda iyo qoryaheeda bannaanka la soo aado doona mayno. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka cararayo Xasan Sheekh Maxamuud waa haddii doorasho qof iyo cod ka dhacdo Puntland, caasimadii dalka waxay u soo wareegaysaa caasimadda cagaaran ee wanaagsan ee Garowe. Taa inaa ogaataan. Daaroodna inta uu ku fadhiya aan idiin caddeeyey, Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo gobolka Banaadir oo amni iyo xasilooni ka jirin, baaba'a uu ka jiro oo dhibaatada ay ka taagan tahay, qaraxyada uu ka jiro, aysan caasimad ummadda Soomaaliyeed u noqon karin. Horumarka dalka si aad u jeehaysaan, in aad ka shaqaysaan gobonimada wanaagsan, xasiloonida, istiqraarka iyo wanaagga, si guul wanaagsan looga gaaro, hadafka siyaasadeedna u ahaado mid miisaaman. Dhammaan mucaarad iyo muxaafid intaba waa wiilasheenna. Mid aan taageersannahay ma jiro. Waxaan taageersannahay oo keliya dhaqan ahaan horumar khayraadka shidaalka iyo macdanta Puntland iyo tan Khaatumo State. Aad halgankaa aad ka mari dhaliseen Harti weyne oo dhan wanaagga ay ku galeen dagaalkaas aan ogahay, goobjoogana aan ka ahaa, isagoo ila socday wasiir ku-xigeenkii hore oo qaabta iyo diinta, islamarkaana soo maray wasiir ku-xigeenka isboortiga, Cusmaan Aadan Duubow. Aan ka hadlanay taalada shuhadada ee Laascaanood, garaadada aan dhex taagneed, madaafiicda Goojacadda kaga dhacay aad daawanayseen. Ummadda Soomaaliyeed in aad u noqotaan guushii ugu horreysay mucaarad iyo muxaafad Puntland. Aan u caddaynayo Xasan Sheekh inaysan wax ka dhacayn, Muuse Biixina aan u caddaynayo inuusan halkan danaha ay leeyihiin aysan socon doonin, waxna aysan ka dhacayn, wiil ama gabar Harti ah aysan dhaawac ama dhimasho aysan kala kulmayn. Aan xallin karno khilaafaadka haatan taagan, horumar dhab ahna aan ujeyn doono. Sababta aan Jubbaland iyo Muqdisho iyo meel walba aan degannahay aan kaga soo kacnay dhaqankeena guud ee Daarood xalkooda weeye.
Wax ka dhacayna ma jiro, xadgudub dambena ma dhacayo. Ciidamada Puntlandna waa ciidamada laamaha amniga sugay. ATMIS iyo AMISOMna kuma sugna, ma aha maamul goboleedyada kale iyo caasimadda Muqdisho. Ciidamada ATMIS ay $1000 ku qaataan, dalkana uu deen ku ahaa muddada dheereed. Ciidamadii xoreyn lahaa, awood lahaa, hub lahaa oo tayada guud lahaa, Puntland iyo Khaatumay ku sugan yihiin. Aan doonayno sidii shalay u geeyeen Villa Soomaaliya, maantana ay ku guulaystaan hooyadii federaalka, ayagoo noqdeen hooyadii dimuqraadiyadda ummadda Soomaaliyeed. Dalka si hore uga socdo, jiilba jiilka kale oo ka dhaxo, si xor iyo xalaal ah doorasho ugu galo, insha Allah biillahi kariim. Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.